Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Message-kan wuxuu ku socdaa waalidiinta ku nool wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, Canada ama Yurub. Iqra Kids waxay soo diyaarisay program loogu talagalay caruurta ku dhashtay wadamadaas, su-aalaha badan maskaxdooda ka guuxaysa ama laga yaabo su-aalo diinta ku saabsan maskaxdooda inay gasho. Iqra Kids waxay caruurta ka dhisaysaa saddex arrin oo aada muhiim ah, qof walba oo muslim u baahan yahay. Waalidka waxaan jeclay inaad si fiican u dhageysatid. Arrinta koobaad ee Iqra Kids caruurta ka dhisaysa waxaa waaye caqiidadooda ama towxiidkooda ama Ilaahayga abuuray inaan barno. Ilaahay muxuu kuu abuuray adduunyada? Muxuu kuu keenay? Xaquu kugu leeyahay maxaa waaye? Adiga xaqa Ilaahay ku leedahay maxaa waaye? Waalidka xaqay kugu leeyihiin maxaa waaye? Deriska xaqay kugu leeyihiin maxaa waaye? Xuquuqdaas loo baahan yahay qof walba oo muslim inuu barto si uu muslim dhab u noqdo ayaan baraynaa. Tan labaadaan barayna waxaa waaye cibaadada. Ilaahay wuxuu ku abuuray inaad cibaadaysatid ama inaad caabudid. Sidee ku caabudaysa? Sidee loo weysaystaa? Waxyaabaha weysada jibinaya maxay tahay? Sidee loo tukadaa? Salaada shuruudeeda, arkaanteeda iyo siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u tukan jiray. Salaada maxaa jibiyo? Weysada maxaa jibiyo? Bisha Ramadaana lagu jiray haddee ilmaha waxaan siinay intensive care course la siiyey oo sidee soonka laga faa'iidaysana. Cibaadada inay fahmaan, qofka intuusan sameynin waa in laga sheekeeyo, la baro. Rasuul sal slam wuxuu yihi: "Callimuu awlaadakum asalaata wahum abnaa sabc." Caruurta ku bilaaba inaa bartaan salaada ayagoo 7 sano joogo. Do you think Nebi sal alay slam inuu koodi qacqacdan laga siinayo bis muu ka wadi? Maya. Bara salaada macnaheeda waxaa waa axkaamteeda bara, macnaheeda bara, jeclaysiiya. Haddii laakiin afartan oo rukuucdan iyo sujuuddan adigoo ka arkaabo, adigoo adoo lagu soo barin, waxaa laga hadda waa tukataa. Waxaa laga wadi waxaa waaye bara salaada fadligeeda maxaa waaye. Ilaahay wuxuu ugu horeeyo maalinta qiyaamo weydiina carruurta inay salaadata inay ogaadaan salaada, in la jeclaysiiyo, loo sheego inuu Ilaahay ka rabo, loo sheego salaada inay tahay xiriirkii ka dhexeeya asiga iyo Ilaahay inay tahay. Qeybta saddexaad aan barayna waxaa waaye marka akhlaaqda cunugan daduu la dhaqmooyahay. Waxaan baraynaa marka Rasuulka sal alay slam inuu yiri qofka muslimka runta waa qofka ay ka badbaadeen dadka kalo, muslimiinta kale, carabkiisa iyo gacantiisa. Macnaheeda waxaa qof akhlaaq fiican noqo, ha caytamin, kilmooyinka oo la diido kale, mamnuucdoo kale ha dhihin, dad ha dulminin, waxbarashadaada ku dadaal aa loo baahan yahay. Waxaan baraynaa saddexdaas waa main pointiga waaye. Tafsiirka suuradaha gaagaaban, suurad markaan barayna hadda mathalan macnaheeda ma barayna keliya. Qul huwa Allahu axad oo kale afar aayadood waxay u dhigantahay Qur-aanka saddex meelood oo meel u dhigantahay. Waay ugu dhigantahay inuu cunuga fahmo waaye. Qul huwa Allahu axad qofaa jeclaadaa jannada ku galay, maxaa dhacay? Maxay ku noqotay? Qul huwa Allah qofkii 10 amar aqriya qofa guriga jannada loogu dhisaa. Rasuul sal slam subax walba iyo galab walba iyo habeen walba inuu aqrin jiray. Markuu xanuunsaday Caaisha inay ku aqrin jirtay. Suuradda maxaa fadligeeda maxay tahay? Suurad walba maxay usoo degtay? Goormaa la soo dejiyey? Fadligeeda maxaa? Maxaa la aqriya? Goormaa loo aqriya? Kadibna macnaheeda waxaan barnaa word by word aan u baraynaa insha Allah tacaala. Waxaan baraynaa siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan baraynaa ducooyinkaan baraynaa. Waxaan baraynaa tahaarada la baraa, waxaa la baraa salaada la baraa, axaadiidta gaagaaban oo ka sheekeynaysa khayrukum mathalan fadaa'il acmaal oo kale, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Annaga waxaan jeclay ilmeyna caruurta inay qur-aan noo bartaan, sax waaye, laakiin qur-aanka markii la baraa cunugan qur-aanka wuxuu baranay maba yaqaanaba, ma yaqaano, laakiin qur-aan buu baranaya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, inaa ilmaha la baro. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta kadibna dadka kala baro. Cunuga markii maskaxdiisa taas laga dhaadhacsiiyo wuu jeclaana, wuuna fahmaa. Programku wuxuu bilaaban doonaa Ramadaanka kadib insha Allah tacaala. Fadlan ka faa'iideyso, caruurtaada qor, ama 5 sano ilaa 8 sano haddaa haysid waa aqbalaynaa, 9 sano, 14 sano haddaa haysid waa aqbalaynaa. Barnaamijka oo teenagerskan insha Allah tacaala diyaar waaye, after Ramadaan uu bilaabana. Fadlan ka faa'iideyso, isqor hadda, isa sii qor insha Allah. Clip horan soo geliya, maasha Allah, dad badanaa sii share gareeyey, dad badanaa isa soo qoray. Waxaan kaa codsanaya kana insha Allah tacaala, haddaa waalid tahay fadlan isqor, waxba kuma khasaaraysid, believe me, waxaa ka faa'iidaysan, waxba kuma khasaaraysid. Haddaadan waalid ahayn waxaan kaa codsanaa si walaaltinimo inaad sii share garaysid, dadka kale usii gudbisid, gruubyada geli, sii share garay, meel kasta gaarsii insha Allah tacaala. Laga yaabo waalid degan caruur oo meel tuulo ama haysanin machad haysanin oo kale inuu arko, uu ka faa'iidaysto, caruurtana ay faa'iidaysto, adina ajir aa heshid insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo, caruurtana Allah noo xifdiyo. Caruurteen waxaan jecelnahay inay noo noqoto Rasuul sal alay slam kuu yiro kalo, qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu go-aa waxaan saddex ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, cunug wanaagsan oo usoo duceeyo. Cunugaa haddaa diinta barine cunug wanaagsan ma noqonayo.
Ilaah subxaana wa tacaala hanoo xifdi caruurta, Allah noo barakeey. Aan isu soo duceyna, bishii ducadaa lagu jiraa. Fadlan ka faa'iidaysa, waa iqrakids.com. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.